Moogta marka waa inaan heli karo wax dee diyaar ah. Haddaad aragto wax diyaar ah, haddaad wadataan oo timaadaan meeshan, absolutely, maxaa ku diidayaa buu leeyahay. Anuu Gadabursiyaan ahay, wax adun baan kaa mid ahaanaya. Marka dhaliishu waxay saaran tahay kuwa kan afka ka sheekeeya qadiyadaha. Aad iyo aad. Maqal ma jiraa? Malay maqlaa?
Waa caynka ah, si wacan baa lagu maqlay, adeerow. Laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska
Waalaikum salaam.
waa salaamayaa insha Allah anigana idib
Oksinu kaadi. Marka waa saas walaal, waxa weeye oo ku dhibaya waa saas in Abraha oo waxaan qabaa iminka haddaad aragto sirdoonka waxa weeye gobolka Awdal ka ugu sarreeya ama ka ku xiga ama ka ciidamada haysta oo aad is afgaadhaan, waxa weeye waxaad isku diidantihiin ma jirto, waayo gadabursinimada waa isla ogoshihiin, laakiin exit buu leeyahay, dariiq buu leeyahay. Kuwan gudaha jooga disgusting ah oo dad aad u liitaa oo afka kaga hadhay.
Adeerow, kuwa dibadda jooga hal problem baa haysta, ma garan. Inuu dadku walaba un dee abuurista Ilaahay baa markuu ummadda sameynayay sidan u sameeyey. Dadku waa in la hogaamisiiyo in la hogaamiyo. Waxa weeye hadda aragtiyaha Awdal State dadka aaminsan, macnaha qof kasta aragtida Awdal, dadka qaar waxaa laga rabaa inay aragtida Awdal State aaminaan, laakiin lagama rabo inay aragtiyo iyo talooyin ku darsadaan, sababtoo iyaga taladooda looma baahna. Dad baa jira laakiin Ilaahay hibada iyo hogaaminta siiyey oo la rabo dadka miidda ah intay waxa weeye dadka miidii dee iyagaa kulley mar laba marka hadda waxa weeye la shaandhaynayo, wax la kala rabo la kala miiro, dee labay u kala baxdaayo, ama maraa lagu kala reebaa ama shaandhaa lagu kala reebaa. Marka dadka miidda ee Awdal State ee aragtiyaha iyo ideologiga dadka bedeli kara ayaa la rabaa horta in iyagu ay noqdaan group isku xidhan oo dadka iska yaqaana, sida nimanka siyaasiyiinta ee hogaamiyeyaasha sheegta waa xulafo heshiisay oo ama dowlad ha wada dhistaan ama ganacsato ha wada noqdaan, laakiin waa dad aragti ay aaminsan yihiin isku raacay oo ku heshiiyey. Marka Awdal State horta waxa ay dadkeeda miidda ah ee waxa weeye dad aragti jihada ka lumin kara, brobagando siyaasadeed la iman kara. Baasha siyaasaddu sideedaba bahal iska indhalo, been iyo huuhaa kama dhammaato. Waa niman baa loo baahan yahay brobagando siyaasadeed la iman kara, dadka jahawareerin ku ridi kara. Deegaa loo baahan yahay markaa system adag iyo aragti dhisan inay soo dhisaan. Sax deenadeero markaa isma qaadanayso ummadaha caynkaas meel ma wada mareen.
Dhaco kanaan raba Inuu yidhaahdo sidan waa.
Dadka Haa, horta Awdal State ha barato inadeero dadka dee Ilaahay hibadooda hogaaminta siiyo cid walba leh. Markaa intooda miidii talada mustambeed ha noqdaanoo daaha dabadiisa talada ha ku soo jaangooyaan.
Aad iyo aad.
Cid kastaana yay noqon mid faragelisaa dee arrimaha, ma garata? Oo dadka qaar baa la rabaa uun inay iyagu flowers noqdaan, lama rabo inay miiska sare ee talada lagu gooyo ka qayb noqdaan, ma garata? Marka in adeerow dhibaatooyinka jira waxa weeye dadkii kii miidii iyo waxa weeye wixii baa isku dhex laaqan, dacartii iyo malabkii baa isku dhex laaqan.
Fariid been ma marka waa in la kala waa in la kala guraa.
Marka Awdal State waa in la kala guraa, why not? Rag decision makeraa loo baahan yahay oo propaganda siyaasadeed yaqaana oo bele soo dhisaya, ma garata? Marka weli isku laaqnaan baa jirta, taasaa dhibaatada keenaysa.
Aad iyo aad. Iminka afkaartaad qabto iminka adigu ama aan afkaarta iyo aragtidaan qaba anigu malowta qaar baan u sheegaya waxa ku lahaa fikirka iminka anigu aan qabo 100% waxaan is leeyahay wuu shaqaynayaa, laakiin ku shaqayn maayo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Cali Baxar. Doctor Cali Baxar kuma shaqaynayo. Fikrad buu aaminsan yahay, fikradda isagu uu aaminsan yahay aniga lafteedu kuma shaqayn karo, waayo fikrad nin kale unbay u shaqaysaa, soo ma? Hade haa, waa in la heli karo la ogaado. Markaa dabcan qolo kale waxaad arkaysaa iminka duulaan ku ah Cali Baxar ama Awdal State Movement. Waxaad isweydiinaysaa, waay baad u mucaaradaysaa qoladan? Adduunka kan mucaarad iyo muxaafid baa jira. Haddii ay qoladaasi Gadabuursi mucaarad noqdeen, Oo ay mucaarad ku yihiin waxaad adigu mucaarad ku tahay, waay baad adigu qaadan weyda cala alaqala mucaaradnimadaadu inay shaqayso oo aad tirahdo anigu mucaarad isaga ku noqon maayo, laakiin waxaan mucaarad u ahay ayaan shaqadeeda qabanayaa oo mucaaradnimadan ka shaqaysiinaya. Waxaan samaynayaa ciidan baan samaynayaa, technican samaynayaa, kadib waxaan ahaanayaa team adag oo waxuu gudihi ka howlgala. Qaado dariiqa. Laakiin haddaad tirahdo qof mucaaradaan mucaarad kusii noqonayaa, dee stupid baa tahay. Keliya waxaad u nooshahay in walaalkaa inaad eryato, soo maaha? Wax suuragalana maaha. Marka qolada soo ku matasho ama ha galaan meesha ama waxa keenaan, adigu wax kala laymo. Absolute, saasaan qabaa anugu.
May, waa aragtida laftirkeedu inaadaro waa wax wanaagsan, laakiin adiguba aragtida Awdal State waxaa tahay shakhsi aaminsan, weliba waqti badan ku bixiya. Waqtigiisa inta badan ku bixiya waxa weeye inuu dee ummadda wax u sheego.
Anigu ma Aaminsan inaad ma aaminsan Abraham ku saxo, dadku waa u qaataan, laakiin calanka waxaan usoo qaataa, calanka waa inaga dhexeeya. Inaan maamul gooniya oo astaan gaara yeelanno waan qabaa, laakiin weligii kama noqon member Awdal State, macnaha teamiskaas ama laan ha noqoto.
Anigu Kama hadal xubno Awdal State, waxaan ka hadlayaa aragtida Awdal State. Ciddii doontaa
Mayna waxaad tiraa waxaad aaminsan tahay in Gadabuursi
Ugaas, waa isla fahamteena, ii dhiiba insha Allah.
Ha, inaadero intaa yar aan ku daro, intaa yar aan ugaaska u sheego.
in Gadabuursi Maamul helo baan rabaa anugu.
Aduu dee aragti meel ahayn.
Waa aragtidaasaan qabaa dabcan, ha.
Ha, aragtidaasaad aaminsanta wad qabtaa.
Sax.
Inadeerow.
Marka ugaasoo waan islaamay, dhammaantina waan islaamay. Marka ninkan su-aalaha ku weydiinay ma Gadabuursiba mise waa cid kale?
Oo Gadabuursi wey, weliba kuwa adkaa wey, waa derbi daar, waa derbi Samaroon wey, waa nimankii jid ee naga xigay.
Ha, inaadeer, ugaasow waan hal su-aal ku yar ayaan kugu daraynaa.
Ha, maya.
Waxa weeye, eeg inadeerow, Awdal State waxa weeye matalaadeeda marba tiim baa yeeshay, macnaha caynkay doonaan ha hogaamiyeen, siyaasadoodu ama fashil ha noqoto ama ha u guuleysatay, mar kasta Awdal State cid baa hogaamisa oo waxa weeye arrimaheeda jaangoysa oo dee matalaadda bulshadaa qaadata aragtida Awdal State qabta. Adiga ilaa hadda nimanka aragtida Awdal State qaba ma kula tahay Awdal State inay nusqaaminayaan mise fayday usoo kordhinayaan oo arrimo saxay weli wadaan, mise nimankaasi waxa weeye nusqaan bay Awdal State ku yihiinoo waddadii saxda ahayd ee la rabay inay maraan waddadeed ma hayaan?
Wallahi Abraha niyo inaad horta nin aad u smartiya anuu aqoon kuma lahayn oo berigii hore waxa haystay uun dee nin iska way qaldan maraya, laakiin afkaar quruxsan oo wanaagsan baad aaminsan tahay. Qofka baniaadamkiina waa inuu qofka wax ka baran karo. Waxa way philosopher Greegyahanaa jiri jiray, wuxuu odhan jiray dadka nus saac waa inaad hadashaa si aan adiga wax kaaga fahmo, inaad garaadyahan mufakira mufahama tahay. Marka dabcan niyo aqli wanaagsan baa kugu jire. Tolka Gadabursi maxaa uga faa'iideyn weyday adiga laftigaagu? Su-aashaa bal dib baan kugu weydiiyey.
Erow, waxa weeye dee jahawareerka siyaasadeed markuu iska jiro ee ummaddu aragtiyo badan kala aaminsan tahay, adigu waxaad doonaysaa aragtida aad rabto inaad xambaarto inay noqoto aragti guuleysan karta, ma garat? Haddii aad aragti ambada iska qaadato, dee waxaad iska noqonaysaa un qof fashilmay, ma garat? Marka in adeerow weli waxaan ku yidhi dadkii miidda ahaa iyo aragtiyii miidda ahaa Gadabuursi dhexdiisa kama soo bixin. Boqolaal baa jira 10 aragtiyood oo quman aaminsan, laakiin dee aragtidaadu marka ay cid kaloo aragtidaa kula qabta hadasho oo haddana tiim kaloo aragtiyaha aad ka midaysantihiin ama haddaad xiwaar ka samaysaan aad iska raaci kartaan aad hesho, unbaa dee waxaaga hore u dhaqaaqaya. Laakiin waxaad iska noqonaysaa un sida jahawareerka siyaasadeed hadda Gadabuursi dhexdiisa ka taagan ee qof kastaa uu rabo isagu waxa wato inuu ku juquuqiyo. Ana waxaan qabaa xataa bartan TikTok ee laga hadlayo, dadka u qalma inay bartan soo fuulaan oo ay ummad wax u sheegi karaan waa kooban yihiin, ma garan? Dadka qaar waxay ku qurux badan yihiin iska dhegeystaan oo dee abuuraha Ilaahay bay isaga jirtaa oo dadka meel kale ku wanaagsan
Rasuulka bani dabcan haye, waa kala duwan yihiin.
Ilaahay baa ummadda kala duduwan.
Mid maaha.
Marka dee in adeer inta weli san la iskugu dhex laaqan yahay ee keebla yuurarka la yahay, dee waxa weeye nin iska fashilmuun baad noqonaysaa haddii aad aragtiyo dee aad aragto inaanay bulshada dhexdeeda ka socon inaad qaadato, ma garat?
Waxa Awdal State la halmaalaa ee siyaasadda ku shaqeeya ilaanu Gadabuursi baan matalaynaa oo wax ka maqan baan raadinaynaa, aragti nooceed ka qabta adigu?
Niyow, anigu nimanka Awdal State In adeerow, weli nimankaasi ma xambaarsana dood siyaasiya, ma garan. Awdal State de lagu sheegayaa waa maamul la raba inay yeelato madaxweyne, wasiiro, waxa weeye xildhibaano. Aragtida ay ku duuleysaa markaa waa inay noqoto aragti siyaasadeed, ma garat. Ummadda xataa marka la rabo in laga iibgeeyo waa in cayn siyaasadeed looga iibgeeyaa. Marka anigu nimanka Awdal State iyo dadka aragtida Awdal State xambaarsan weli ma arag qof aragti siyaasadeed toosa xambaarsan oo ummadda si hufan wax ugu sheegi kara oo ku qancin kara, ma garat.
In yar aan idinka dhex gale. Horta waxa Soomaaliya ka dhacay ee jamaaduhu ay sameeyeen, jamaadaha maamulada isku bedelay markii dambe ay sameeyeen, inaad wax ka barataan baa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, hadda SNM oo kale markay Qaaxa iyo joogeen iyo Awaare, dee waxba uma shaqaynayn, aragtidooduna way kala duwaneen. Xitaa qayb badan oo iyaga ka mid ah waxay u toogteen aragti ay isku qabteen bay u toogteen oy u dileen qayb badan oo ka mid ah hogaamiyaashii. Sidoo kale annaga marka dhowr iyo toban sannadood aanu samaynay saddex maamul oo kala duwanaa, dhammaantood waxay noqdeen kuwa fashil ku dhammaada. Sideedaba maamulka iyo siyaasadda iyo fekerku ma shaqeeyo ilaa la helo territorygii uu ka shaqayn lahaa iyo bulshadii uu u shaqayn lahaa. Marka odayga Jabuuti jooga iyo mid kaloo meel jooga iyo mid kaloo meel jooga, midna Awdal State waxba kama bedeli karo, waxna kuma soo kordhin karo. Ninka TikTok ka hadlaya iyo odayga meelaha jooga ee fekerka siyaasadeed wada, wallahi waxaan aaminsanaya inaysan wax weyn isdhaamin.
Waayo, markaa maxaa dhacay? Maxaa ku sababeynaysaa? Maxaan u dhacay?
Dee dhegeyso hortaan kuu dhameeyay. Sababtayna isu dhamin waxa weeyaan, waxaan annagaa soo aragnay, soo tijaabinay. Xagla Toosiyaan madaxweyne ka dhignay, Buro Wadal baan shir ugu qabanay, dhowr boqol oo kun oo qof baan isugu keennay. Maalintii dambe Hargeysu iska dhiibay. Axmed Karaash baanu keennay, Taleex baanu ugu qabanay shir, maamul Khaatuma la yidhahdo hogaami baanu ku nidhi, Garowgu iska dhiibay markuu 2 sano duurka wareegay. Cali Khaliif sidoo kale 2 sano isna markuu marba meel tegay yuu iska dhiibay meesha la Hargeysa. Marka maamulku wuxuu u baahan yahay, waxa baahida ugu weyn ee la qabo waa inaan la helo territory buu ka shaqeyn lahaa.
Markaa waqtigaasi nimankaasi ay isdhiibayeen oo kuwa ay cadowga u arkaan iyaguna cadowga u arkaan waxay
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, hadhawaad weydiin doontaa wax su'aale.
Aad iyo aad.
Hargeysa iyo Burco SNM, nimankan SLM yidhahda Hargeysa iyo Burco aanu qabsan, waxba may qabsan. Dowladdu markay Xamar ka duntay ee madaxweynihii uu cararay Nigeria aaday bay soo galeen oo xuduudda ka soo tilaabeen. Markaasuu shaqeeyey fakarkoodii. Fakarku wuxuu u baahan yahay territory uu ka shaqeeyo. Marka odayga Jabuuti jooga iyo dadka kale meelaha ka hadlaya waxa ha ku mashquulinaya, dadka gudaha jooga kiciya, iyagu ha qaataan calanka, ha qaataan, magaaladu ha isqabsato, dagaal ha ka dhaco, halkaa ha ka dhex qara, qayla gardhaweyso maqash. Qoriga ninka ku qabso afkiisa markaad kula dhegto, qayla gardhaweysi, war qoriga yaara maxaad sugu haysatiin baa imanaysa moogta. Marka labadiinaba qoriga waa laydinka qaadayaa, waxaa la odhanayaa qofkii ilaha soo caddeeyo. Laakiin intuu qofku qorigii haysta uu kuleeyahay halkaa isoo dhaafin, haddaad isoo dhaafto xabadda madaxa kaaga jiiday, dee fikirkaagu shaqayn maayo, qorigan anaa le midna kuu shaqayn mayso. Marka qof meel jooga iyo nin siyaasiya iyo qof fakar wada iyo waxaasi ma guuleysan karaan. Afrika kama guuleysan karaan. Afrika waxaa ka guuleysan kara ninka meesha uu degan yahay markay wax ka bilaabmaan wixii la isku qabsado ee wixii adiga iyo qofka kale idin dhex maraan ay in between soo galaan, wixii wax idin dhexeeya ay noqdaan adiga qofka aad isku haystaan. Marka ninkaas fakar wacan buu wadaa odayga Jabuuti jooga, waana taageera, waana taageersanahay, dadkiisuna badankooda waa taageersan yihiin. Laakiin waxaa shaqaynaya oo xaqiiqaa inuu gudihii wax laga qabto, dadka gudaha jooga abaabula, kiciya, halkaas ka guuleysanaysaa baasha.
Aad iyo aad. Ina kale wuxuu leeyahay mataqaanaa waxa kani waa habaan mansuura, waa ka kac. Waan qabaa anigu fikir ku qaban qabaa. Ay sabab tahay qof kastoo gudubisoo inuu isweydiiyey jabhad waxaa la idhaahdaa halkii ka aasaasantaa, halka ay ka unkanto ee ay ka bilaabantaa waa halkii. Ma aha Jabuuti, ma aha, ma aha Canada, ma aha Yurubtan kale, ma aha xataa Soomaaliyada kale. Waa halka loo baahan yahay wax laga qabto oo ah gudaha gobolka wada. Marka waxa aan suuro gelinayn hadalkiisa oo ah waxa weeye kooban waa dabcan meeshii loogu talagalay ma joogaan. Waana la qaba haa. Soo dhow markaa insha Allah waxaan siinaynaa bal Kala jaraan siinayaa walaal ukaadi inoo soo koob.
Ugaas ku yar dhaqaaqaa.
Haa, may maqashaa ugaas? Salaamu calaykum.
Aad iyo
Waad salaamayaa golaha, waa salaamay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugaas, Halhayskii hore ahaa nin walaalkii geedka ugu jira guushaana waana soo celi, ma garan.
Nin walaalkii iga tureene, nin walaalkii geed ugu tiraa geesi noqon waa been maha wallah.
Golaha aad Geesi noqon waa absolutely. Marka soo celi halhayska, halhays fiican buu ahaa. Niyo waa ku taageeraa golahaga, in badan baan la socday. TB yar baan iska hoos baan iska fadhiyaayo, dadka aad isuma naqaan, laakiin waxaan u soo baxay hadalka wanaagsan oo aad ka sheekaynaysaan. Anigu shaksi ahaan.